Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ballaaran ka wada aagga degmada Wanlaweyn, halkaasoo muddooyinkii dambe lagu arkayay isbaarooyin lagu dhibaateeyo shacabka safarka ku jira. Howlgalkan ay hogaaminayaan saraakiisha qaybta 12-ka Abriil ayaa lagu guulaystay in la burburiyo isbaarooyin dhowr ah, iyadoo ciidanku ay adkeeyeen amniga waddooyinka muhiimka ah. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil oo warbaahinta kula hadlay goobta ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa joogta, islamarkaasna ay uga gol leeyihiin ka saarista cid kasta oo ku kacda dhibaataynta shacabka. Wuxuu caddeeyey in ciidanka ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga buuxa oo ay ku safri karaan dadka iyo sidoo kale gaadiidka.
Saaka oo Siniina oo taariikh og tahay bisha 10aad 2025-ta, waxaan soo aadnay waddada dheer ee isku xirtaa Yaaqbariweyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'il ka ragaadiyey inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana iskuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqa ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis. Wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsatay. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariiraayay. Waa dareemi karta marka inay Soomaalinimo ka fogaadeen, waa bahloobeen. Soomaali maaha, bahlaa lagu sheegi karaa. Nin dad, nin masaakiin xaniyaha beesa uga dhajinaya, bac ku shiilaaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanayna, waana ka guulaysanay ilaa idinkiisa.
Ciidanka xoogga ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan kana warbixiyaan cid kasta oo isku dayda inay dib u soo celiso isbaarooyinka lagu dhibaateeyo shacabka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.